Xubnaha wasiirada ee halkan jooga, meeyarka magaalada Hargeysa oo runtii aan nin kudeesho mudan, shaqo badan qabtay, aniga my judgment, martida kale halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. It is really a pleasure for me to be here addressing this community and talking about a subject that's very dear to our hearts, that of environment. I will really say that life depends on environment. There will be no life without environment. We know that life depends on water, life depends on water, and water depends on environment. So you can see the link between life and environment. I am very glad that we now understand here in Somaliland and the rest of the world. We now understand the importance of environment and we are paying attention to it. And we thank the President and the Deputy President and the ministries of this Somaliland nation to give the importance and the priority that environment needs. Let me speak in Somali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay inaan halkan joogo maanta oo aan ka hadlayo subjectgan muhiimka ah. Waxa aan anigu dareensanahay waxa weeye environment waa cilmi dhan oo la barto weeyaan. Si aad ogtihiin, beryihii environmentku soo baxaya laga hadlaya environmentka, dadka intooda badani may fahamsanaynba wuxuu environment. Dabayshaa la moodi jiray, dabaysha socota ayaa la moodi jiray. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye life depends on economy and economy depends on production and production depends on water and water is environment. Sidaa daraaddeed waxaa aada iyo aada iyo aada loogu baahan yahay in wacyigeenna sare loo qaado, wacyigeenna cimilada in sare loo qaado ayaa aada loogu baahan yahay si aan u noolaano. Now waddankanaan joogno roob badan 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 baa ku da'a. Adduunku wuxuu leeyahay seasons baa jira, meel walba seasons baa jira. There is a rainy season, there is a drought season, non rainy season, and we call it drought season. It's a natural in seasons isbedelaan. Sanadkan imakayna soo dhaafay, it was raining for 9 months. From March to November there were rains here in Somaliland. Now when it's raining and water coming, what do we do? We go to our houses and hide. We go to our house and hide. We come out, we go around, and the dry season comes and we say there is drought. There is drought. I think we should stop that. It is not a drought, it's just a dry season. You should have managed your water when it was coming. You should have managed your water. You should have arranged pools of water. You should have collected your water. But if you hide when it's raining and you see water going to the ocean, yeah, and then you complain later on saying there is a drought. I saw just a few days ago somebody saying there is a drought coming. Well, if you don't manage your resources, that's what happens. Dry season will come. Call it drought, whatever you want. Waxa markaa aan u baahannahay khayraadka dalkan oo isku wada xidhan, oo wax soo saar ku xidhan, oo wax soo saarku biyo ku xidhan yahay, oo biyaha iyo roobka da'aya ay cimilada ku xidhan yihiin. Ya haddaan cimiladu wanaagsanayn, haddii geedaha la jaro, haddii geedaha la gubo, haddii xayawaanka la laayo, haddii waxa yareera cayayaanka dhulka joogo dhan la laayo, roob ma imanayo, because there is no reason for water. Waterku waxbay noolaynayaan. Haddii daaqa la jaro, there will be no reason for rain to come. I can assure you it's a natural process, simple as that. If you kill everybody, no reason. You can see the dry dry areas, meelaha ma garanaysaa wadannada abaartu ka jirto ee roob ku di'in, haddaad dhulka eegto waxba kuma noola. Marka waxaan u baahannahay, mudane wasiir, waan kugu raacsanahay.
Waddankan waa inaynu saarnaa, quwadda saarnaa, sida cimiladiisa loo ilaalinayo, sida xayawaanka duurjoogta loo ilaalinayo, sida shimbiraha loo ilaalinayo, sida geedaha loo ilaalinayo. Magaalada Hargeysa markaad ka baxdo, awr baad arkaysaa isdaba joogtay, gawaari yaryar. Maxay doonayaan? Dhuxul bay doonayaan, dhuxul bay doonayaan. And that is the antithesis of good protection of environment. Marka anigu waxaan is leeyahay, this country is blessed with resources, endowed with resources, but where are the people who can handle those things and manage those things better? We don't want to complain all the time. We have everything. We should stop complaining. We should manage our resources better and live with our resources. We have plenty of them. And maybe export and help others who have no resources. Every item of resource in this country that you put your finger on, we have plenty of them. We have plenty of water. We have plenty of livestock. We have plenty of other resources. We have plenty of oil and gas. Everything we have in plenty, in plentiful. But we are still complaining because we are not adding any value to what we have. We are sitting doing jaad, like the other guy said. Yeah. And not doing anything. We're not adding value to anything. Waxaan markaa u baahannahay fadhigan fadhi ha looga noqdo. Taan Soomaali leenahay. Fadhigan fadhi ha looga noqdo. Wasiir, waad mahadsan tahay. I am very emotional, as you can understand. And the reason is I see what we can do and what we are not doing. We keep on complaining. Wallahi Ilaahay baa inoo cadhoodaynu complain kan wadno un, wadno un, wadno un. Wax walba leynaysa cadho aan cabanno un. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.